Waa isdhiibay sida caadiga ah. Bedel abwaan Soomaaliyeed la wada jecel yahay. Waxa weeye anigu mar wixii been abuura iyo dukumiinti iyo waxaasu aniga shaqadayda maaha, shaqadayda maahan, waxaan geli kara maahan. Laakiin abwaankaa Soomaaliyeed ee ninkaas oo public-ga ka qirtay, ee meel kasta markhaatiga ee ummaddu ka leedahay, ee wax fuusta aan ahayn, ee afkiisa uu ka leeyahay nin noocaas iyo noocaas iyo noocaasuu ahaa, in la dilana way ahayd, waanan dili lahaa uu leeyahay. Geesi geesi dhalay, geesi geesi dhalay, ina Bedel ma isdhiibayo yidhi ina Bedel. Wallaahi guulaysaan ku leeyahay kaasow, guulaysaan ku leeyahay, waana ku garab taaganahay, waana ku garab taagnaa doonaa. Ha isdhiibin. Hadaad cabsi dareentid, kuwa ku soo wacaya kiis ka fur. Kuwa ku soo wacaya ee meelaha wax kaaga soo diraya, fariimaha kaaga soo diraya, booliiska u tag, warqad soo qaado. Unsafe aan dareemayaa ku dhe, ninkaan iyo ninkaan iyo ninkaan anaa ka dareemayaa. Jeeb dambaha halkaasaa kugu jirto. Kajaafa hadday ku soo gaarto ciddi ayaga hadhow lasoo dafaa, saasaa loo soo gaanjaysanaa iyagoo galoolan sida kobaliga iyadoo loo sidaa la dhigaa. Waxba markaa ha ka baqin. Ummaddu waxa weeye markhaatiyii ka wada aheed. Waa waxa uu ka hurdila ayaa ninkani, waa waxa uu la rafanayo, waa waxa uu ii soo raadinayo, waa wuxuu irid kasta iga soo gelayo, waa wuxuu ciyaalada u adeegsanaya meelahan ka soo hadaaqaya. Kuwa meelahan uu ka soo adeegsanaya iyaga xabsi ku gelaya. Dukumentiyo iyo dukumenti iyo xaggaan diraa iyo lambaraan diraa iyo adereysaan diraa iyo initiin aad dirtiin, wallaahi bilaahi tallaahi, subaxa maxkamad soo istaagtid, telefoonkaaga haddaa sideed jeer xataa format garidid inaysan ka baxayn. Taas ku jiifo kuna hurud. Qof dukumentigiis iyo qof magaciis iyo qof adreeskiisaad dirtay, you think inaad macnaha smart tahay? Teleefonadan smart waaye. Wax allaala waxaa tuurtid meelay yaalliinba. Nimankaa waa niman balaayaa, saasay mishin ugu xidhayaan. Habeenkaad iibida caawa inta ka dhexayda wixii picture gala dhan saasaa loola degaa. Ii wad sheekada lagu leeyahay, haddana ii wad sheekada lagu use garaynaa. Nin caloolo buuran oo qol malaq Holan ku yaalla, Uganda ku yaalla, hotel ku yaalla dhex fadhiya aa ku use garaynaya. Sharci male ninkaas. Sharciyadeena maxaa ku raaciyey? Ma immigration aa tahay? Dukumentiyadeenna maxaa ku daba dhegay? Ma shaqaan ku weydiisan? Inoo sheeg, maxaase ka bedeli kartaa dukumentigan? Anigii oo mutuxan aan live ku jira, live aan soo taagana, dukumenti muxuu sheegaaba? Waaba ikane. Ciddii igoobayda iyo ciddii i rabtaa ma ii timaado. Dadka xaad beenta ugu sheegay? Beriyaan booda, beriyaan ka yeela, akoonkiisa ka dhex qadayna, akoona xira, wallaahi bilaahi tallaahi, ummadda dhan dhuujina, ummadda dhana baabi'ina. War ku aawar, who you are? You are nothing. Warya gacan ku dhiig laa tahay, ummadda Ilaahay baabi'iyey baada been iyo sadaqa iyo calool kuusan, calool lowra askala bixiya. Marka baashaalkeenni waaye, shactaradeenni, qaybihii shactaradaan gelaynaa. Marka karbaashka waa noo yaraaday, qaybihii oo shactaradaan gelaynaa. Aa la yidhi no baaquli yaroo digira iyo muxug alaabaa laisku dila no, ilaa mogta xaggaas Gumarow iyo Raagaceelaa laga yimid, mogta alaab yaraa laisku daliiqaa no. Waa nacas xoole helay, ma maqasha? Ilaahu nacas xoole helaha naga adeejin. Koox marka waxaa u joogta ay Royal iyo ugu horeeyaanoo laxamaystayaala waa shiiskan hanoolaad dhuusow dii ka siinaa. Mid hadda ka hor waxaa igu soo dhacay lacag fiican haysto, daar candhoo kalaa oo muqayil ah. Meel waxaa la yidhi yaroo balbalaa oo iska lahaa. Marka markuu cabaar qayilaba dhuusu ka wareegaa, dooshuu qabaa noo brr xarfaanta la joogto dhan qaadka u qaadaa. Marka uf ma dhihi karaan ay leeyihiin, waxba kuma qabtaan. Xariif waxaa marka yimid maqaayaddii, waxaa soo galay xariif qaadkiisa soo qaata asaga oo aan qaadba loo qaadinba. Meeshuu iska fadhiista, tartiibkiis cabaar ku guraayey. Saaxiibka ama doosha qabsan karaa. Markuu sii daayo yidhi, warna caladii ku dhasho wasa baraarane hanagu xaarin xooa qofku inta dharbaaxshana ka soo jiray. Xariif marka waxaa u jooga u qaabilsan xarfaanta uu ku ag dhuusaayo dhan qaadka u qaada oo qaadka u soo gada aa jooga. Kii unta fiirsho yuraa, kan maxba maada qaadin maya maanta camal? War kuma jiro yiri, kan minta aan kuwaan u qaaday naga daa baasha, bal tartiibi hoos u dhig. Aniga marka xarfaanta aa qaadka u qaada kuma jiro daarcandhow.
Xarfaanta aad shimbirta iyo ku adeejinaysid iyo libaaxa iyo mataqaanaa qolka fiyuskiisa iyo qolkaasaan ku saara caana noqonayo kuma jiro. Aniga nin dhooqaysanaya, hawlihiisa iskugu gana jaran yihiin, qaarad qabow jooga, shaqaysta, labadiisa tiraag waddada u saaran tahay, ummaddan aan lacag ka soo doorana ah inaan kaa qabto ummadda waxa aad dulmiga aad ku haysid u soo bandhigo ayaan halkan u joogaa. Ha xarfaanta aad doosha u qabsaydi kuma jiro. Sababta aan u leeyahay maamaadaas iigu soo dhacday, war wax lalabaa oo foolxumo ah oo dullinimaha uu ku dhaqmayaa. Hal qof, sagaal qofaa meesha saaran, hal qof oo dhihi karta war waxaan waa ceeb aa ku kacaysaa ma jiro, ma jiro. Mid walba wuxuu leeyahay wasiilkan, wasiilkan ha noolaado. Sheeko camal ah, cod yaroo jilicsan oo cod nacas nacasaa lagu hadlaa. Daahino, daahino, daahino oday ku hayaa daahin. Midba midku ka nacsan yahay soo xulaa haddana walaalow soo u yaqaanaa kaaga daran. Waa balaayo la gumaysan jiray oo uqubo ku soo koray oo nacasnimo ku soo koray oo dulli ah. Wuxuu yaqaanaa qubiba midku ka liito ka handhigaabsan yahay. Sideed handicap ah meesha la keensanayo. Markaas daahino, daahino, dhegaysta cabaan hal saac camal kaliya meesha jooga. Ilaahay lalabuu kuu dilaa, damiirka dhinac kaa tegaya. War waxaan xaggee damiirkooda geeyana isleeda? Program meesha socda ka qayb kama ahan, karbaash qayb kama ahan, meeg qayb kama ahan. Waxay u joogaan kaliya daahino, daahino, isla xalal soo kufsadaa jirtee, haye, isla xalal ninkii uu wax sii diidaa jirtaa, haye.